Soo dhawow. Waa tii shalay toole aan ka hadalnay in saddex dhalinyar Soomaali ah ay maxkamad dacwad ugu gudbiyeen ayagoo laga celiyey xuduudda tir saddex jeer ah, magangeliya dalbaday, kadibna saasay tahayna booliska dib u celiyeen. Maxkamadan go-aan deg deg ay kasoo saartay oo ay tiri way saxan yihiin inay wadankan magangeliya ka dhiibtaan, markaas waxay ahayd in la baaro Dublinkooda baqbaq. Waa tii shalan ka hadalnay, laakiin sheekada waxay dhalisay muran badan oo siyaasiyiinta Jarmalka dhexdooda ah, because kuwa qaar waxay la safteen Merz oo waxay taagan yihiin wuu saxan yahay in dib loo celiyo qaxootiga. Kuwa qaarna waxay taagan yihiin sax ma ahan, waa sharci ku xadgudub, because wuxuu dhaawacayaa sharciyadii ama heshiisyadii u dhexeeyey Midowga Yurub, because in qaxootiga ama wadamada kale ka imaanaya in magangelya la siiyo, aan dib laiskugu celinin, because la baaro. Okay, laakiin ninka Merz ahaa iyo wasiirkiis arrimaha gudaha way ku adkeysteen in ay dib u celinayaan oo xuduudda sideeda ay u adkeynayaan. Hadda siyaasiyiinta qaar waxay sheegayaan in hay-adda booliska ay khatar gelinayaan oo because shaqo adag ay u dhiibayaan. Marka almuhim waa arkayna meeshii kasoo yeerta maano. Merz wuxuu ku tilmaamay go-aanka maxkamadda inuu yahay go-aan kumeel gaar ah, uusan go-aan weli sax ahayn, because marka waa arkayna insha Allah.